Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Maanta iyo Ciyaaraha. Barnaamijkan maalin weliba ayaa daawataan. Waxaan idinkugu soo gudbinaa xogaha dhanka ciyaaraha, wararka kooxaha, xanta wargeysyada, falanqeymo iyo xubinta Xog iyo Xaqiiq. Maantana waxaad ku daawan doontaan xubno markaasi ama xogo la xiriira tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Chelsea, sidaan idiin sheegay shalaba in la burbursan doono, way dhacday, iyadoo saddexdii gool aan ku saadaaliyay dhagaha laga geliyay. Dad badan ayaan igu mucaaraday markii aan lahaa Chelsea waa looga khibrad badan yahay tartanka Yurub ciyaartooyda ay wataan sabab la xiriirta iyo Bayern Munich ciyaartooyda ay wataan. Sidii way dhacday. Barcelona sidoo kale 2-1 inay ku badin doontaan u saadaaliyay, laakiin natiijo iska soo dhawaatay iska dheh, gool iyo gool ayaa lagu celiyay. Caawa kulamada maxaa saadaal la filaya, maxay kusoo dhamaan karaan, waan idiin soo gudbin doonaa oo si taxliilina ayaan falanqeyn ugu samayn doonaa. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan inta aan ku guda jirno barnaamijkeena Maanta iyo Ciyaaraha Van Persie oo magacaabay kooxaha ku guuleysan kara tartanka labaad ee Yurub ee loo yaqaano UEFA Europa League. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Chelsea oo markaan iibin doonto mid kamid ah daafacyadooda muhiimka ah, iyadoo markaan leeyahay ciyaaryahankan shuruud ayaa hortaala in kooxdu markaasi uu ka tago. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Zidane oo ka hadlay mustaqbalka kabtan Sergio Ramos, kaasi oo la sheegayo inay isku dhacsan yihiin maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhaawac Henderson waa kuwa kulamada uu seegi doono kabtanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, war rasmi ee kooxdu soo saartay. Sidoo kale halyeey hore oo Liverpool waxa uu leeyahay waxaad ku caajisaysaa sanadkan inaad daawato kulamada ay ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Reds. Sababta uu markaasi arrintaas u leeyahay in Liverpool kubadeeda lagu caajisayo iyadoo xilli kooxda guule ay gaaraysa ku guda jirta ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xubintii Xog iyo Xaqiiqna waxaad ku daawan doontaan xogaha tartanka Yurub ee UEFA Champions League ku jira, kulamada caawa iyo kuwii xalay la ciyaaray. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Maanta iyo Ciyaaraha. Anigu waxaan ahay Xasan Iniesta, waxaana qaybta farsamada iyo kaamiradaba inoo jooga saaxiibkay Fu'aad Maxamuud Maxamed. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xalay qaaradda Yurub waxaa laga ciyaaray tartanka UEFA Champions League, iyadoo kulamada ay ahaayeen kuwo xiiso badan. Kooxaha qaarkood ayaana natiijooyin lama filaana la kulmay tartankan, waxaana jiray kulamo markaa aan lasii saadaalin qaabka ay u dhaceen, iyadoo kuwo kalena ayba natiijadooda iska muuqatay. Tusaale ahaan ciyaartii Chelsea iyo Bayern Munich, inta ugu badan dadku way qabeen in Chelsea taariikh ahaan tartankan iyo weliba khibrad ahaan ciyaartooyda ay wataan iyo kuwa Bayern Munich ay wataan ay ahayd kaaf iyo kala dheeri. Lampard waxa uu aaminay jiil yaryar, kuwaasi uu leeyahay sanadkan guulaan ku gaari doonaa ama wax badan ay noo qaban doonaa, laakiin ma muuqato sidaan isleeyahay Chelsea jiilkay wataan kuwa tartanka heer wanaagsan ka gaari kara inay noqon karaan, sababtoo ah Champions League inaad ciyaarto khibradaa loo baahan yahay. Haddii Champions League khibrad la'aan lagu qaadi lahaa, ilmihii Ajax ee aan ogeyn wacdari ay dhigeen ee De Ligt iyo De Jong iyo Ziyech iyo Tadic iyo Van de Beek iyo noocyadaas ay hogaaminayaan meel gaari lahaa oo aan ogeyn wacdarihii ay dhigeen iyo sida markaasi uu ahaa qaab ciyaareedkooda. Marka tartankan khibrada u baahan yahay horta Yurub la yiraahdaa, Yurubna khibraday u baahan tahay, laakiin wixii caruur ah ama ilmo in lagu ciyaaro horyaalada u daa iyo tartamada FA Cup-ka iyo League Cup-ka, xitaa Premier League wax weyn kama keeni karaan sanadkan. Maxaa taqaanaa oo khibrada ayuu kubadda cagtu noqotay. Marka Chelsea anigu waan qabay saddex gool in laga dhalin karay, hal gool inay dhalinaysaan u saadaaliyay, sababtaan u lahaana gurigeeda inay joogtaan markaas u soo weynay, laakiin halkii gool xitaa waa loo diiday oo saddex goolaa dhagaha laga geliyay. Marka natiijadaas waa un 90% inaan saxiix noqotay. Chelsea ciyaartan xiisaha badneed ee garoonkeeda ay ku ciyaartay, shaxday kusoo gashay Azpilicueta, Christensen, Rudiger, James, Jorginho, Jovic, waa Kovacic iyo Alonso iyo Mount iyo Rasbagli, Olivier Giroud ay kusoo galeen. Ciyaartooydaas waa dareemi kartaa marka khibrad ahaan yaryarka u badan marka laga horgeeyo Lewandowski iyo Thomas Muller iyo Coman iyo Kimmich iyo Alcantara iyo Manuel Neuer iyo Alaba iyo Boateng iyo maxaa rag isdaba yaala halkan. Marka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich awood iyo khibrad ay u sheegatay runtii, weliba martiyay ahayd sidaan ay tahay oo Chelsea garoonkeeda ay ku sugnayd, Allianz Arena wax ka dhici doona Ilaah og. Marka arrintan ah Bayern Munich horta waa dilaaga kooxaha London, horey ayaa ciwaan looga dhigayay dilaaga kooxaha London oo booqan doonta mar kale caawa garoonka garoon London ku yaala. Sababta loo leeyahay sidaas maxay tahay? Arsenal Emirates u tagtay, shan ay dhagaha ka gelisay. Tottenham Hotspur ay uga tagtay garoonkeeda, toddobay dhagaha ka soo gelisay.
Chelsea ugu tagtay garoonkooda, saddex iyo dhagaha ka gelisay. Marka waa dilaaga kooxaha London ee Bayern Munich. Si kastaba haatee, kulankii xiisaha badnaa ee xalay Stamford Bridge ka dhacay aan kusoo laabtay iyo qaab ciyaareedkiisa. Cabsida ugu badan kulankan Lampard waxa uu ka muujinayay qaybta weerarka kooxda Bayern Munich, waxaana uu lahaa ciyaartooyda weerarka ha la iska ilaaliyo, laakiin isagoo iska ilaalinaya Gnabry buu ku bilaabay daqiiqadii 51aad qaybta labaad. Gnabry mar kale shabaqadii ku laabtay. Gnabry melow laba gool ka dhalinaya, Lewandowski maxaa qadinaya? Waa ku tuurtay kii saddexaad Lewandowski 76 daqiiqo, saddex gool iyo waxba ay ciyaartu noqotaba. Alonso la saaray, dadku marmarsiyoonayaan. Alonso mar laga adeegtay Chelsea la saaro, saddex gool laga dhaliyay. Marka xitaa goolka calanka loo diiday Chelsea oo anigu baan u saadaalinaya, laakiin ciyaartan saddex gool iyo waxba kooxda Bayern Munich kusoo baxday. Waxaan isleeyahay haatan lug iyo baray kula jirtaa wareega quarter finalka Bayern Munich, sababtoo awooday soo bandhigtay iyo khibraday u leedahay tartankan ma celin doonaan haddii Allianz Arena la tago ciyaartooydan ama ilmaha uu wato Frank Lampard. Lampard mar kale isagaa isqaldaya. Kepa westa, Caballero wata. 40 sana la joogaa, 24 sana keedka lagu hayo, 40 sana la safa. Waa arrinta ugu dhibka badan ee haatan haysata kooxda Chelsea. Marka Kepa waa qaldayan, lama diidana, waa madax adag, lama diidana, laakiin muxuu kooxda u qaban karaa? Awood intee la eg ayuu leeyahay? Waa ka fiican yahay ninka la yidhahda Caballero, sababtoo ah Caballero hadduu hal mar boodo oo haddana inta u boodo, waa saas, waaba ja tamartiisi waa qaatay. Marka teeda kale in kubadaha lasoo tallaabsado, weerarka la qalqal geliyo xitaa waa gabay, hadda ma awoodo. Marka 40 sano iska saf adigoo 24 sano haysta. Marka khibradaad u baahan tahay mararka qaar marka lagu dhaho ma ahan dadka waayeelada soo safee wixii waxtar la'aan hoos geyso. Khibrad haddii aad u baahan tahay, waa inaad marka horeba aad ciyaartooyda iyo tayadooda aad kala taqaanaa. Marka Lampard nin isagaba ku uu goosha ku aaminay, taasaa marka Chelsea mar waliba dhibaatooyinka u keenaysa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Caballero, Kepa mudan runtii marka labadooda la isgarab dhigo, sababtoo ah Kepa ha xumaado, khaladaad ha sameeyo, ha madax adkaado, laakiin 90% waa ka mudan yahay kusoo bilaabasho marka la yidhahdo goolhaye 40 sano jir ah Caballero. Marka Lampard halkaas uu ka qaldan yahay. Lugta labaad bisha soo socotay dhici doontaa. Maxay kusoo bixi kartaa kooxda Chelsea? Chelsea waxay kusoo bixi kartaa natiijo afar gool oo nadiif ah. Yani afar gool oo nadiif markaan ku dhahay waxay tahay afar iyo waxba. 5-1 ma kusoo baxdaa Chelsea? 5-1 ma kusoo baxdaa? Haa, way kusoo baxdaa, sababtoo ah ciyaarta mar waliba afar nadiifa banaanka u taalo oo waxay noqon doontaa isku celcelin 4 iyo 5. 6-1 way kusoo baxdaa. 6-2, 6-2 ma kusoo baxdaa? Haa, way kusoo baxdaa. 5 iyo 6 ay noqonaya. Markaas mar waliba oo natiijo afar gool banaanka ay taala, Chelsea way kusoo bixi doontaa. Tusaale ahaan 4-0, 5-1, 6-2, 7-3. Hadiiba Chelsea laga heli doono intaas gool, waa wax kale, nasiibka iyo kubadda iyo habeenadii iska noqon doonto nasiibka kubadda cagta iyo tartanka soo laabashada Yurub. Marka Chelsea Blue macsalaamo tartanka Yurub. Kulley anigu Blues waxba uma hayo, marka waa sii macsalaameyna Blues. Sidoo kale Napoli iyo Barcelona xalay kulmay, kulan xiiso badan waxa uu ka dhacay stadiyaha ee Sao Paulo oo ay ku ciyaarto kooxda Napoli. Ciyaartan Barcelona runtii siday u ciyaareysay ma xumayn, laakiin goola looga naxsaday bilowgiiba. Dries Mertens ka dhaliyay, laakiin 57 daqiiqa Antoine Griezmann ka jawaabay. Marka Barcelona waqti hore ay goolka barbara iska keentay. Qaybta dambena culeys badanaa saarnaa oo marti ay ahayd, taageerayaasha kasoo horjeeda way ka badnaayeen, culeysaa haystay. Ma xumaan runtii Quique Setién siduu u ciyaaray, natiijo gool inuu banaanka kusoo dhaliyo garoonkiisa la imaan doonaa. Ugu yaraan barbar u baahan yahay, barbaro kasta ama barbaro kasta ayaan dhihin, waa barbaro 0-0 u baahan yahay Quique Setién. Guulna waa u baahan yahay. Barbaro 0-0 ka badan kasta ciyaartaas waxay noqon doontaa Barcelona inay ku harto, oo tusaale ahaan 2-2 barbarihii ka badan, 0-0 Barcelona kusoo baxda, 2-2na Barcelona ku harta. Way ugu haraysaa Barcelona? Ciyaartu waa 3-3. Waxay ugu haraysaa farqiga away goolka. Barcelona goolay Sao Paulo kusoo dhalisay, laba gool looga dhaliyay Camp Nou. Marka farqiga goolka banaanka ama away goal wax la yiraahdo Barcelona mar waliba waa u dhibi doonaa. Marka barbaro gool iyo gool ka badan Barcelona markasta dhibaatay ku tahay kulankan. Marka anigu waxaan isleeyahay Bayern Munich iyo Atletico Madrid iyo Barcelona iyo Borussia Dortmund wareega quarter finaliska, haddiisan habeene la yaab leh oo tartanka Yurub hore aan kaga baranay aysan dhicin, way joogaan runtii xaqiiqa wareega xiga tartankan ama wareega quarter finaliska. Caawa kulamo kale oo ka tirsan tartankan ayaa dhici doona. Real Madrid iyo Manchester City waa kulanka isha goonida lagu wada hayo. Ciyaartan garoonka Santiago Bernabeu ayay ka dhici doontaa, kaasi oo ku yaala caasimadda Spain. Real Madrid ayaana marti loo noqon doonaa. Haddaba kulankan wax badanaa laga soo calaamadeeyey, iyadoo la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay leedahay awood ka Sareysa kooxda Manchester City, khibradda tartankan ay u leedahay, waayo aragnimada xoogaa waa lagu dili karaa, laakiin anigu ma aaminsanay khibradii Chelsea iyo Bayern Munich u dhaxaysa labada kooxood uma dhaxayso. Zidane iyo Guardiola isku fiiri, waa laba macalin oo khibrad u leh tartankan, laakiin waxaa ku guulo badan Zidane. Ciyaartooyda labada dhinac isku fiiri. Manchester City ciyaartooydooda 8dii sane ilaa 9kii sane lasoo dhaafay tartanka Yurub si joogta ay kaga qayb galayeen, haddana sidaas ay tahay ku khibrad ma ahan ciyaartooyda kale ee Real Madrid ay haysato ee iyagu afar jeer oo xiriira tartankan hore ugu soo guuleystay. Marka waxaan isleeyahay anigu markasta taariikhda tartankan iyo khibraddu koox way saacidaa. Real Madrid ay saacidi doontaa hadday wax saacidaysa caawa, laakiin Manchester City ma shar yaro kulankan. Saadaasheeda waan dhiiban doonaa ciyaartan. Real Madrid waxay garoonkeeda Santiago Bernabeu kusoo dhaweyn doontaa kooxda Manchester City ee England ka dhisan. Kooxda Zidane waxay ku jirtaa xaalad niyad jab leh kadib markii kulankii ugu dambeeyay ay lumisay, waxaana haatan sidoo kale laba dhibcood hogaanka La Liga kaga haysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulankan goormaa la daawan doonaa? 11-ka habeenimo ee caawa Santiago Bernabeu uu ka dhici doonaa, waana mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ee labada kooxood. Real Madrid waxaa argagax ku riday dhaawac culus oo Sabtidii soo gaaray Eden Hazard, kaasi oo la xaqiijiyay in qalin uu mari doono, garoomada muddo uu ka maqnaan doono. Sidoo kalena Los Blancos dhaawac waxaa kaga maqan Marco Asensio, kaasi oo xilli ciyaareedkan lagu arkin garoomada, waxaana daayarka reer Spain uu ku dhaawacmay kulamadii saaxiibtinimo, gaar ahaan kulan Arsenal kooxdiisu ay la ciyaareysay. Marka Gareth Bale ayaa lagu soo diray liiskan, sababtana waa arrin shakhsi macalinka ama go'aan macalin ay loogu soo dirin kulankan. Sidoo kalena Karim Benzema ayaa ku jira abaar gool dhalin, waxaana uu hogaamin doonaa weerarka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid caawa. Vinicius Junior ayaa soo bandhigi doona qaab ciyaareed fiican kulankan, waana la siiyey fursad uu ku ciyaaro. Sidoo kalena Manchester City waxay kalsooni ku qabaan in daafacooda Aymeric Laporte kulankan uu ciyaari doono, inkastoo jug yar ay kasoo gaartay ciyaartii ugu dambeeyay Leicester City. Sidoo kale Raheem Sterling waxa uu kasoo kabtay dhaawac labadii kulan ee ugu dambeysay kooxda uu kaga maqnaa. Marka Real Madrid caawa shax xoogan ay haysataa. Courtois waa u ciyaari kara, Carvajal, Varane, Ramos, Mendy, Valverde, Casemiro, Kroos, Bale iyo Benzema, Isco. Shax fiican ay runtii haysataan. Manchester City sidoo kale shax iyaduna aan kelidan haysataa: Gulay, Ederson, Walker, Fernandinho, Laporte, Mendy, De Bruyne, Rodrigo, Bernardo Silva, Mahrez, Aguero iyo Sterling ayaa u ciyaari kara. Marka waa runtii wax fiican in ciyaartoy noocaas iyo Guardiola uu ku duulaan tagi doono. Real Madrid iyo Manchester City afar jeer ay hore isku arkeen taariikhda tartankan Champions League. Cityna wax guul ah kama gaarin Los Blancos weligeed. Kulamadaas afartan is arkay City wax guula ma gaarin. Markaan leeyahay khibraddu tartankan muhiimay u tahay, waa sidaas oo kale. City way dhisneed, koox xoogan eed, laakiin weligeed wax guula kama gaarin afar jeer oo is arkeen Real Madrid tartanka Euro. Marka khibraddu mar waliba tartankan, marka Champions League aad maqashaa, khibrad raadi iyo kooxdan khibrad may u leedahay tartankan, maxay qaban kartaa? Fudaad iyo ciyaal iyo waxyaabo noocaas iyo waxba kama qaban karaan tartankan. Labadii ciyaarood ee ka dhacay Santiago Bernabeu waxaa guuleysatay Real Madrid, labadii kalena barbaray ku dhamaadeen. Afartii ciyaarood, labada kulan ee Santiago Bernabeu, kulanka garoonka caawa lagu ciyaaro ee kale ka dhacay, labaduba Real Madrid way badisay, weliba si fudud. Itixaad markay tagtana barbaray soo qaadatay, sababta way ahayd way u baahneyd barbarahaasi, marka barbaray soo xajisatay. Marka sidaasay taariikhda ciyaartan tahay. Sidoo kale Lyon iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus ciyaari doona. Juventus Ronaldo ay wadataa, runtii khibrad kuma yara ciyaartoyda haysatana, waa kuwa tartankan finaalka gaarayay sanadihii lasoo dhaafay. Weliba intaan xusuusto laba jeer ay gaareen shantii sane ugu dambeysay ilaa lixdii sane ugu dambeysay, oo labaduba ay ka qaadeen kooxaha Barcelona mar ay ka qaaday, marna Real Madrid ka qaaday. Kooxaha Spain runtii awood ku lahaa, laakiin labaduba way soo gaareen kooxda kubadda cagta Juventus finaalo lixdii sane ugu dambeysay. Marka anigu waxaan isleeyahay khibrad kuma yara Lyon marka la barbar dhigo Juventus, kulankan si fudud ay ku badin kartaa. Yaan iloobin saadaashayda natiijada ciyaarta Real Madrid iyo Manchester City. Ciyaartan waxaan isleeyahay 2 gool iyo waxba, 2 gool iyo waxba waxaa ku badin karta kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Natiijo nadiif ah, clean sheet, 2 gool iyo waxba ayaan isleeyahay. Waa aragtidayda, way ka duwanaan kartaa, waan soo dhaweyn karaa, ugu yaraan 2 gool iyo gool ay ku dhamaan kartaa, laakiin anigu sidaan aaminsanahay 2 gool iyo waxba way ku badin kartaa caawa Real Madrid tartankan. Sababtan u leeyahay Manchester City waan ka warqabaa inay tahay koox cadaadis ku ciyaarta, koox awood badan, koox sanadkan ganaax la saaro tartanka inay sii joogto u baahan, laakiin khibradda waa muhiim. Juventus iyo Lyon dhankoodana runtii waxaan isleeyahay ciyaartan si fudud markaan saadaasheeda usoo gudbiyo, Ronaldo koox wadataa in lala tartamaa ma sahlana. Ronaldo koox wadataa in gool loo diida ma sahlana. Ronaldo koox wadataa inay guul daraysato ma sahlana. Ronaldo koox wadataa inay barbaro gasho ma sahlana. Ronaldo koox wadataa in markaasi guul Loo diido ama loo saadaalin waayana waa runtii wax xaqiiqda ka fog. Marka ciyaartan waxaan isleeyahay Juventus saddex gool ay ku badan kartaa, saadaasheeda sidaan aaminsanahay. Lyon ay u baxaysaa, saddex gool ay Juve ku badin kartaa caawa. Marka sidaasi waxyiin arrimaha wararka ciyaaraha ugu waaweyn dhankooda barnaamijka maanta iyo ciyaaraha daawanaysaan oo maanta si muuqaal aan idinkugu soo gudbinayo. Robin van Persie, waryaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxa uu ka hadlay kooxaha ku guuleysan kara tartanka Europa League, isagoo aaminsan inay jiraan saddex kooxood oo uu isleeyahay tartankan waa ay ku guuleysan karaan. Van Persie, waryaankii hore ee qaranka Netherland iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal iyo sidoo kale kooxo kale uu soo ciyaaray, wuxuu aaminsan yahay kooxaha England inay yihiin kuwa ugu cadcad ee sanadkan tartanka uu isleeyahay inay ku guuleysan karaan. Marka Van Persie runtii xaqiiqdiisu sidaas uu ka dhigay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waqtigan waaweyn aan idiin raaciyo, daawashada Liverpool waad ku caajisaysaa. Haliyeeya warkan laga soo xigto waxa uu yiri in Liverpool kulamada ciyaaraysa lagu caajisayo. Sababtuna waxa uu la jeedaa, yacni halyeegan horta waa markaasi nin aad kubadda cagta caan ugu ah oo wax badan kusoo guda jiray oo adiguba aad taqaanaan oo is leedihiin runtii muxuu warkan kala jeedaa. Halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Thierry Henry waa falanqeeye banaankaas ku dhacay, wax badanna markaasi runtii xaqiiqda ka hadli kara. Aan akhrina sheekadiisa, aan soo koobo. Majalada The Guardian ay maanta daabacayso, halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal Henry ayaa sheegay in Liverpool xilli ciyaareedkan ay samaysay waxyaabo cajiiba oo horyaalka Premier League ay ugu guuleysanayso xilli horeba, laakiin isagu waxa uu xiiseynayay daawashada kubadda cagta England, gaar ahaan Premier League. Waxa uu yidhi marka daawashadii kubadda cagta way xiise dishay, yacni awooday sheegato yidhi. Markaan idin leeyahay Henry waa nin xaqiiqda taabta, waa sidaas oo kale awooday sheegato yidhi kooxda kubadda cagta ee Liverpool koox loo dhawaan waayan way noqotay. Marka Henry sidaas wax u saadaaliyay. Wararka ciyaarahan soo kookoobi doonaa iyo waxyaabaha la yiri. Lampard waxa uu markaasi haatan guuldaradii kooxdiisa kadib uu diyaar u yahay inuu iibiyo xidiga Marcos Alonso. Alonso Talyaaniga inuu ku laaban doonaa la hadal hayaa, waana mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican dadabka bidix ee daafaca. Aubameyang mustaqbalkiisa lama hubo, Arsenal way iibin doontaa. Warar ayaa sheegaya Inter Milan iyo Barcelona inay isku haystaan, sidoo kale Real Madrid qorshahan ku jirta. Marka Arsenal xaaladeedu ma degana, sidaas wax u yihiin. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa dhanka ciyaaraha guud ahaan. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta iyo ciyaaraha intaasan kusoo gabagabeynaya. Wixii taliya tusaalaha fikirka qaybta hoose ee muuqaalka noogu reeb. Waxaa inoo farsameynaya qaybta kaamiradan inoo joogay saaxiibkay Fuaad Maxamuud Maxamed. Mid lamid intaynu ku kulmi doono waa in istoo idinla nabadgeliyo.